Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkii toddobaad oo aan ku baranaynay practiceka ECG-ga ah. Haddaan u gudubna marka ECG-gan, sida caadiga ahayd waxaan ku bilaabeynaa in marka hore aan tirino ama xisaabino inta uu yahay rateka ama inta jeer uu garaacmayo wadnaha. Kaasoo haddii aan xisaabino, saan hore usoo baranay, inta QRS uu leeyahay ECG paperkan soo sa arkayna marka waa sagaal, macnaa sagaal QRS complex ayaa ku jira 6dii second. Marka sagaal lagu dhuftay lix waa 54. Waa cashir hore aan ku barnay sida loo xisaabiyo rateka. Marka sagaal lagu dhuftay lix waa 54. Taas macnaheeda waxay tahay marka in wadnaha uu garaacmayo 54 jeer halkii daqiiqo. Haddaan fiirino muxuu ahaa rhythmka, waxaan arkaynaa inuu regular uu yahay, macnaa in oo labadii QRS complex oo distance oo isku mid ah isku jiraan oo aysan kala fogeyn oo mid uusan soo yaraanin. Sidoo kale waxaan arkaynaa P wave hadaan fiirina, P wave kasta inuu ka hor in QRS complex kasta uu ka horeeyo P wave. Marka waxaan leenahay waa normal sinus rhythm. Muxuu ahaa rhythmkiisa markaan fiirino, haddii axiskiisa aan fiirino, waxaan arkaynaa lead one inuu yahay macnaa positive oo kor uu taagan yahay. Lead two waxaan arkaynaa oo kor uu yahay, macnaa vertical axis inuu yahay. Lead three iyo lead aVF waxaan arkaynaa in oo negative uu yahay, hoos uu taagan yahay. Laakiin waxaan arkaynaa in oo physiologically oo normal axis uu yahay, maadaama labadanba ay yihiin vertical axis. Haddii aan fiirino P wave morphology, waxaan arkaynaa in oo waveka P waveka normal uu yahay. Sidoo kale PR interval, kaasoo ah macnaa distance iskugu jiraan meesha ku dhamaanayo P waveka ilaa laga gaara Q waveka. Ama sidoo kale waxaan arkaynaa PR segmentiga inta masaaxa isku jiraan. So marka wax cilad weyn oo meesha ka jirta malaha distancega oo macnaa isku jiraan PR intervalka, macnaa P waveka ilaa oo laga gaaro Q waveka. Haddii aan sii gudagalno oo aan fiirino QRS morphology, waxaan arkaynaa interesting oo QRS ah, sababtoo waxaan arkaynaa in oo QRS-ka uusan macnaha ahayn sida caadiga ah. Wuxuu noqonayaa line oo toos ah, macnaa PR segmentiga oo ah macnaa distancegan yar, macnaa linekan oo ka horeeya Q waveka. Kadibna wuxuu noqonayaa sida oo acute angle oo kale QRS complex markaan fiirino. Laakiin meeshan waxaan arkaynaa waxa interesting ah, markii aan gaarno QRS waxaan arkaynaa in angle oo uu yahay oo muxuu ahaa steep ah. Meeshan marka waxaa loo yaqaanaa delta wave. Haddii si fiican aa u fiirisid oo comparison aa ku samaysid normal ECG, sida caadiga ah macnaha waxaa waaye saan oo kale in oo uu ahaado line oo steep ah. Laakiin meeshan waxaan arkaynaa in oo dalcad uu fuulay oo kale inuu yahay, oo uu yahay macnaa uusan steep zaid u ahayn oo macnaa vertical uusan ahayn, oo uu yahay angle oo muxuu ahaa oo aad iyo aad macnaa u weyn yahay, uusan ahayn angle oo narrow ah. Kaasa waxaa loo yaqaanaa marka delta wave. Delta wave taasoo macnaheeda ay tahay in uu jiro electrical activity oo u dhexeeya atriumka iyo ventricleka, kaasoo marka oo aan ahayn nidaamka oo normal physiology oo ah in oo sinus node kasoo bilowdo, kadibna AV node uu aado, kadibna labada ventricle uu aado. Tan waxaa noo sheegaysaa marka inuu jiro electrical line oo dulmaraysa ama gees maraysa AV nodeka oo keenaysa in ay ka hormarto, macnaa fariinta oo AV nodeka soo maraysa, fariin ka horeysa inay tagto ventricleka, kaasoo active gareynaysa. Haddii inta dhiman aan fiirin ST segment, waxaan arkaynaa in oo waxyaalo oo ST segment elevation ama depression meesha inaan ku arkaynin. Sidoo kale waxaan arkaynaa T waveka iyo QT intervalka inuu yahay normal. So marka wax meeshan aan ku aragnaya waxaa loo yaqaanaa Wolff Parkinson White syndrome. Wolff Parkinson White syndrome normalka markaan fiirino, wuxuu kasoo bilowdaa electrical activity SA, macnaha sinoatrial node oo ku yaala ee right atriumka. Kadibna electrical activity waxay ku fidaa labada atrium, kadib waxay soo gaartaa AV node. Markii AV node ka imaato, waxaa galaya wax yar oo hakin ah. Kadib sababta u hakanaya waxay tahay waxaa la rabaa dhiig inuu kasoo gudbo labada atrium. Waxaa furmaya mitral valve iyo tricuspid valve. Kadib dhiig ayaa wuxuu kasoo buuxsamayaa left ventricle iyo right ventricle. Kadib ayaa wuxuu sameynaya contraction. Waa qaabka normalka oo physiology uu shaqeynayo.
Laakiin halkan Wolff Parkinson White dhib ka dhacaya waxay tahay in electrical activity uu kasoo bilaabanayo sinoatrial node, kadib markuu ku faafo labada atrium, meeshii laga rabay in oo fariin aysan u gudbin ventricleka, macnaa oo halkan ku hakato si normalka ah, waxaa dhacaya in oo ay jirto electrical macnaha oo unugyo oo si qalad u samaysan oo gees maraya AV nodeka, oo meeshii laga rabay in fariinta waxyar ay hakato. Fariintaas hakanaysa waxay hakanaysaa waxay tahay in time la siiyo labada atrium dhiiga inay ku pump gareeyaan labada ventricle. Laakiin haddii ay dhacdo in electrical activity-ga uu baas macna baalmaro ama gees maro AV nodeka, ayaa waxaa dhacaya in electrical activity ay gaarto labada ventricle, kaasoo ka hormaraya marka AV nodeka signalka kasoo baxayay oo soo gaaraya meeshan oo labada ay ku midaysan yihiin oo loo yaqaano bundle of His, kadibna right bundle branch iyo left bundle branch oo ah labada macnaha fiilo ama labada electrical wiring oo korontada u qaada right ventricleka iyo left ventricleka. Marka waxaana arkayna meeshan oo delta wave, delta waveka meeshan aan kusoo aragnay waxaa u sabab ah electrical activity oo dulmaraya ama gees maraya AV nodeka oo dhaqsa u tagaya ee muxuu ahaa ventricleka, kaasoo keenaya marka in contraction earlier uu sameeyo meeshii laga rabay in uu sugo oo acute angle uu sameeyo QRS complex. Mal Wolff Parkinson White marka badanaa waxaa lagu arkaa dad dhalinyarta ah. Dadka badan oo qabo macnaa Wolff Parkinson White calaamada malaha, laakiin dadka qaar oo waxaa jira oo lasoo gudbayso muxuu ahaa palpitation, macnaa inay dareemaan garaaca wadnahooda ama xabadka xanuun inay ka dareemaan, ama syncope, macnaa in oo suuxdin la imaadaan, dizziness, neeftuur. Haddii marka qofka asymptomatic uu yahay, waxaa muhiim ah in oo cardiology specialist referral loogu sameeyo, kaasoo sameyn kara in uu dilo ama uu gubo connectionkan oo u dhexeeya atriumka iyo ventricleka, si oo lagu macnaa block gareeyo in electricalka aysan usoo gudbin ventricleka meel macnaa waqti aan loogu talagalin, si qofka oo symptomatic ah loogu joojiyo. Haddii qofka uu symptomatic macnaa uusan wax calaamad lahayn, badanaa qof macnaha caadi ay u noolaan kara isagoon wax dhibaato ah la arkin. So marka ECG-gan oo na tusinaya marka delta wave oo ah in QRS complex uu sameeyo macnaa angle oo saan oo kale ah, kadibna kor u aado, oo saan wax yar kor soo aragnay, ayaa wuxuuna tusayaa marka in oo waxaa loo yaqaano pre-excitation syndrome ama Wolff Parkinson White, oona haddii qof dhalinyaro uu yahay oo ka cabanaya calaamado oo neeftuur ama xabad xanuun iyo waxaas, in si careful ECG-ga u fiirisid in uusan lahayn Wolff Parkinson White, muxuu ahaa aan ECG lagu arki karin. Haddii qofka symptomatic uu leeyahay oo calaamado uu ka sheeganayo oo ECG-gan aad ku aragtid delta wave, taas waxay tilmaamaysaa in waxa oo sababta u ah calaamadaha qofkaas la soo darsay inay tahay in uu qabo pre-excitation syndrome ama waxa loo yaqaano Wolff Parkinson White syndrome.